Labada gole ee baarlamaanka Somalilandna waxay cod ku meel mariyeen ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Fadhigani oo ay si wada jira u yeesheen golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiiladu ayaa waxaa cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ugu horreyn mudanayaasha uu ku wargeliyey inay waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana ugu horreyn halkaasi xogayaha guud ee golaha guurtidu ka akhriyey taariikhdiisa waxbarasho iyo shaqo. Intaasi kadib ayaa xildhibaanada fadhigani fadhiyey oo tiradoodu ahayd 122 mudane cod gacantaag ah ay u qaadeen guddoomiyaha maxkamadda sare.
Horta kooramkii waa inoo dhan yihi, 122 baynu ku fadhina, waa cadad wanaagsan sidii dhaqanku inoo ahaan jirtay. Marka ansixid guddoomiye inagu timaado, sida caadadu inoo ahaan jirtay waynoo coday jirro. Maantana waxaan jeclahay inaan cod u qaado ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Inta ogol in Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiyaha maxkamadda sare noqdo gacanta dib u celin mayno.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Waxaa ogolaatay 110 xildhibaan baa ogolaaday. Waxaa diiday cidina ma diidin. Waxaa ka aamusay 11, anna ma codayn.
Waxaanu sidoo kale dareenkiisa wax ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maanta la ansixiyey Aadan Xaaji Cali Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, oo dareenkaygu horta runtii wuxuu isugu jiraa laba mid. Waan ku faraxsanay in kalsooni lay siiyey oo ay labadii aqal ee golaha baarlamaanku ay siiyeen kalsooni. Midna runtii waa mas-uuliyad culus markay bulshada dhexdeeda noqoto, waxqabadka yaalla iyo Ilaahay hortiisa waa mas-uuliyad culus. Marka taa hore horta waxaan rajaynayaa kalsoonida ay dadku igu qabaan inaan ugu shaqeeyo ee codka laygu siiyey. Ta dambena waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu i fududeeyo, dadaal badanna aan sameeyo, dadkana aan la tashado haddii Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.